Maamulka sare ee cusbitalka Adal ee magaalada Boorama ayaa maanta sheegay inay bilaabayaan wejiga labaad ee qaliinka indhaha oo bilaash ah. Qaliinadaasi oo ay fulinayso hay-adda caalamiga ee Albasar oo ka shaqaysa dhinaca ariga ayaa waxaa maamulka cusbitalka Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ugu sarreysa ugu baaqeen in cid kasta oo ka cabanaysa dhinaca aragga ah ee ku sugan magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo Somalilandba inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee ka socota cusbitalka Adal ee magaalada Boorama. Waana deeq lacag la'aan ah, taas oo ay hormood ka yahay cusbitalka Adal ee magaalada Boorama, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadaasi.
Runtii waxaa halkan nala joogta Albasar International Foundation oo indhaha qasha, dhowr jeer horena timiday. Ugu yaraan inta jaamacadda yimaadeen markii afraad yimaadaan maanta. Inta jeerbana kolley ugu yaraan 400 oo qof iyo in ka badan ayay door walba qalayeen. Runtii doorkan iminka, maadaama COVID iyo waxay jirjireen, waan u kordhinay wakhtiga dadka si queue-yada ha u yaraan karto. Inay muddo bil ay joogaan baanan ku talagalnay, ayna u qali karaan ugu yaraan 1200 oo qof, kuwaasi oo tirooyinkaasi maalintiiba lagu talagalay inay jeexaan 40 ilaa 50 qof. Labada dhakhtaree joogay ay ku talagaleen. Runtii maanta waxay marayaan 400 iyo dheeraad, 430 ilaa 450 qof ayay marayaan. Marka 400-ee hore way dhammaatay. Buuqii iminka wuu soo yaraan doonaa haddee tooliye, laakiinse wax allaaliya wixii indha ka cabanaya ama muraayad u baahani inay yimaadaan Adal International Hospital ayaa laga maarmaan. Dhammaan qaliinada la sameynaya waa wada bilaash runtii, oo wax lacagoo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Inuu qofku iskeeno, ishiisa u cabiro, haddii qaliin uu galayana qaliinkii in toos markaa loogu sheego, haddii muraayadii u baahan yahay muraayadii la siiyo, haddii dawo u baahan yahayna dawadii la siiyo un weeyaan. Weynay nala sii joogi doonaan. Dhammaanse dadweynaha Awdal iyo Somalilandba ku nool waxaan ku adkeynaya inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee jirta.
Thank you very much. We are Al Basar International Foundation. We came to here to serve all the poor patient and any patient need the cataract surgery or have any problem for them eyes, we can treatment for give him the treatment, inshallah. Here in the camp start from today up to 14 of July, inshallah.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo agagaarkiisa, waxaan mar labaad ogeysiinaynaa inay weli socoto dhakhaatiirtii Basra International Foundation, ururkii ahaa oo samafal u soo fidiyey gobolka Awdal iyo Somaliland gobollada oo dhan. Waxaa ilaa iminka la baadhay ilaa 2000 iyo 3000 oo qof, 2000 ilaa 3000 oo qof waa la baadhay. Waxaa jeexitaan loo sameeyey ilaa maxaa 450 qof oo aragtidoodu aada u liito.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.